Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta waxaa isleegi doonaa qaab yar fudud oo badanaa colorka looga bedelo shayga qofka uu xidhan yahay ama dharka uu xidhan yahay, iyadoo wax isbedela uuna ku dhacaynin jirhkiitiisa kale ee muuqato, sida wejiga iyo madaxa iyo gamcihiisaba. Haddaba qofkan markii hore koodhkan madow ayaa uu xidhan yahay, markii aan ka bedelnayna waxa uu noqonayaa qaabkan ayaa uu noqonayaa. Qaabkaas ayaa uu noqday isagoo wax isbedela hadda aanu ku dhicin, ayna isbedelin wejigiisi iyo gamcihiisii. Haddaba trickteeni waxay anfacaysaa badanaa dadka photo editingka ee badanaa sawiraanta dayactira ee sawiraanta hagaajiya. Badanaana qaabkan yaro fudud ayaa u isticmaali doonaan haddii Ilaahay idmo, iyadoo markaasi wax isbedele ama uuna change uuna kaga dhacayn jirka intiisa kale. Haddaba ugu horreyn kan baan iska soo xidhi doonaa si adigana aan kuu tuso. Kani marka aan saa iskaga soo xidhno, waxaan tegi doonaa File ayaa aan tegi doonaa, kadibna Open ayaa aan leenahay. Halkan waxaan kasoo dooran doonaa markaa sawirkaan rabno inaynu colorka ka bedelno dharkiisa. Adiguna sawirba sawirka aad jeceshahay ayaa aad soo qaadan doontaa, aad ka bedeli doontaa. Anu kan baan iska soo qaadanayaa. Kadib markuu saa inaga soo baxo, Control iyo zero ayaan leenahay si centerka inoogu imaado. Ugu horreyn waa markaa inaad backgroundka ka jirtid, kadibna kamaa kala koobiyeysanana, Control iyo J ayaan leenahay. Ka sare ayaa aan markaasi waxaan dooranaynaa oo soo qaadanaynaa quick selection tool. Waxaan select garaysanaynaa inta madaxa ayaa aan select garaysanaynaa. Intaas waa intaan rabno inayna waxba ayna iska bedelin, iyo gamcihiisa ayaan markaasi aan select garaysanaynaa. Inta muuqata jirkiisa markaa select garaysato, ka sare adigoo jooga waxaad ku darsan doontaa add mask layer ayaad ku darsan doontaa. Kadibna ka hoose ayaad iman doontaa ee koobiga noo ah. Waxa aan leenahay adjustment layer ayaa aan click siinaynaa. Kadibna halkan waxaad ka dooran doontaa hue saturation ayaa ka dooran doontaa. Dialog boxka markuu kugu soo baxo, buttonka yar baad soo qaadan doontaa. Waxaa click ku siin doontaa dharka qofka ayaad click ku siin doontaa. Kadibna colorize ayaad tickta yar saaran doontaa. Halkan haddaba imika awood waxaad u leedahay ina aad dharka kaba bedeshid, kolba midabka adow aad jeceshahay ayaa aad ka dhiganaysaa. Hadda waa ujeedaa inuu midabkii hore ee madooba uu iska bedelay, oo midabka la midabka adoo aad jeceshahay ayaa aad ka dhigan doontaa. Haddaba qaabkan oo kale ayaa badanaa qaabka yaro fudud ayaa looga bedelaa colorka shayga qofkuu xidhan yahay, nooc u doona ahaado. Qaabka yaro fudud ayaad uga bedeli doontaa. Waad ujeedaa hadda kolba colorka inankoo aan jecelnahay ayaad ka dhigan doontaa. Qaybtaa yar hoose ee lightnesska iyo qaybtaa kale huega ayaad markaa kuu suuragelinaysaa, ayaad kolba dhan u jiidi kartaa. Haddaba haddaynugu soo noqono qaybteennii hore, markii hore waxa uu xidhnaa koodhka madow ayaa u xidhnaa. Markii dambe hadda aan ka bedelnina noocaas ayaa aan ka dhignay. Waa ujeedaan in isbeddel weyn uu ku dhacay. Markaa hadda keliya waxa uu isbedelay uun dharkii, laakiin wejigii iyo gamcihii waa isla sidii. Saaxiibayaal, qaabka yaro fudud ayaa loo sameeyaa. Aad baad u mahadsantihiin.